Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabi.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe,
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaalahayga qaaligaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, dhadhaca wax. Soo dhawaada asxaabay. Asxaabi, waa ini salaamayaa, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeennii wax walba hays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulligiin soo dhawaada. Hadaa hore ila joogta mahadsan tahay, haddaa igu cusub tahay soo dhawow. Barnaamijka like-ta, share-ka, commentiga noo saarsaan wax badan inila wadaago. Waxaan maqli jiray buraanbur waxaa jiray, waxaasu ma quusto teeriyo qiyaamihii, hadduu qalinjabana wuu soo qarmaadan yahay. Barnaamij la dhaha jiri jira, ma ogtahay? Tii baa igu soo dhacda walaalayaalo. Waxaan halkaa inay ka muuqda waa gabar cusub iyo Catoosh ninkii la dhahayay. Waa wiilkii naagtiisa ku suuq tegay, waana wiilkii naagtiisa ku baayac mushtarayay oo businesska ka dhigtay. Gabar cusub buu soo fariisiiyey. Gabar cusub waa ujeedeen, gabar cusub buu soo fariisiiyey oo meesha keen, ma garateen? Waatan bal la fiiriyo. Waa arkaysin, gabar cusub buu soo fariisista oo waslado u dhiibay oo booskii gabadhii oynaysay lagu soo bedelo oo xaaskiisa ahayd. Waxaan marka la yaabanahay ragga Soomaaliyeed hadday arkeen dumarkii inay waxba aanay ahayn, damiir lahayn, mid baas oo muqubaysata ah oo iyadaba Ilaahay xalkeeda og yahay oo xaasidnimo iyo xumaan walaasheed ma ogay aanba khayr kale hayninba ay buuxaan, inay oo ay iyaga isjebinayaan oo mid booskay ka baxdo mid kale diyaar u tahay oo leeda anaaba diyaara, midaan xumaanta lagu sameeyey aanay u muuqan. Iyagu ilaa maadaama iyaga ay gacanta ku haystaan, ma garan waayeen xataa inay xoogaa ka damqadaan oy dib u fiiriyaan waxay u yihiin. Marxaas bay u yihiin, marka walaalahood waaye, mar maaragta way dhashay, ma garan waayeen taas. Meeshaan Durdur Media la leeyahay ama ninkaa Catooshirahay uu ka shaqeeyo, gabadhan hadda la fadhidaa miyay ka qurux badan tahay xaaskiisii? Miyay ka duwan tahay xaaskiisii? Gabadhaas gabar ma ahayn miya? Waa su-aalaha aan isweydiiyey. Maslaxo oo xaaskiisa ahayd ninka u turi waayey ama xeerin waayey ama sharafteeda ilaalin waayey, ma u malaynaysaa gabar kale oo aan sharaf aan xaaskiisa ahayn inuu ilaalinayo? Jawaabtu waa maya. Gabadha marka u soo bareertay iyadoo aragta yaa wixii ku dhacay walaasheed, wixii ku dhacay walaasheed, dhibkii walaasheed ay sheeganaysay, hadday runtii hadday beentaaba gabar waaye, gabadhi waxay sheeganaysay xataa dib isu weydiin weyday, maalmo xataa u kaadin weyday, isla markiiba soo fadhiisatay. Hadhow marka gabadha hadda halkaa fadhida ee durbaba lagu bilaabay saxanka bariiska ah iyo cuntada lagu bilaabay, ee wejigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii lagu business garaynayo, berri markii ay sidii Maslaxo kale noqoto, ilma adeerayaalow, inaynu u hiilino may naga mudan tahay? Because dulmiga dhan inagaa kow ka ah. Gabar iyadu isduleysay, mid iyadu dhulka isdhigtay, mid iyadu qiimaheedii garan la, mid iyadu sharafteedii garan la, mid iyadu meesha ay taagan tahay iyo qiimaha ay leedahay Ilaahay ka qariyey, baa maalin walba aynu u ooyeynaa, baynu maalin walba na sharaf dilaysa, baynu maalin walba markay cabaadaba u sacabtumaynaa. Ilaah baa inu ku dhaariyay, gabadhan hadda berri marka ay soo cabaado ma mudan tahay inaynu u hiilino? Idinkaan weydiinayaa, bal commentiga kusoo qoray, ilma adeeryaalo, ma mudan tahay gabadhaas in loo hiiliyo?
Aniga xaggayga Nadiif Qaraan ahaan mayaan leeyahay. Haddaan arko iyadoo calacalaysa ama iyadoo cabaadaysana, qofka ugu horeeya oo karbaashaan ahay. Weligay qof ma karbaashin, laakiin wallaahi qofka ugu horeeya karbaashaan ahay. Videogaasna waa save garayna, kaydkaan gelina, because tanoo kale waaye midda sharafta gabdhaha ku ciyaarta, tanoo kale waaye midda dulayste. Muxuu ahaa wiilkan oo kale iyo kuwa la midka ah ee Maslaxo ay ka eed sheeganaysay ee aynu arkayna waxay ku samaynayeen iyo gabdho kaloo badanba, ya midda ay noo soo maraan oo tuubada ay soo dhex maraan waa middan oo kale. Because maalin kama soo wareegin, wiig kama soo wareegin, xataa may hubinin problemkii Maslaxo oo xaaskiisa ahayd Catoosh Yare ay sheeganaysay. Talow maxaa ka runa, maxaa ka beena? Xataa may sugin, isla markiiba diyaar bay ahayd. Halkaa marka waxaa ka muuqata inay iyagu isdhabar jebiyaan naagahan, berrina annaga na dambaajiyaan oo noo soo ooyaan oo maalin walba ay jeebabka iyaga fagtaan oo aan dhahno gabar baa xagga taaliya, gabar baa dulaysan iyo gabar baa silicsan. Kanoo kaleeto iyo wixii lamidayna isu duleynayaan. Catoosh Yaroo aynu ognahay oo dayuusa oo naagtiisa ka baac mushtarayay, kuwo kaloo intay naagahoodii bakin gassadeen gabar kale oo walaashooda oo naagta ay qabsadaan qabaan iyo ilmaha ay qarsadeen lamida ka baayac mushtarayay oo ay u jeedo, bay maantay durbaba u fadhidaa, durbaba miis u fadhidaa oo cuno cunaysaa oo laleeyahay ka carara, waa tii, waa soo oroday, waa soo dhacday, u baneey iyo ka booda. Nin naagtiisii u turi waayey, maradiisii nin u turi waayey, sharaftiisii karaamadiisii nin u turi waayey, iyada ma u turaya? Waa maya. Berray rabtaa marka annaga inay noo soo oydo, berri bay rabtaa annaga inay noo soo oydo oo aynu sacabka u garaacno oo aynu dhahno waa waray, kocoy, woogayay, ba'ayay. No, no, gabadhan dadkii dhalay aawoy, dadkii la dhashay miyayn ku cimro qaadanayn Maslaxo oo xaaskiisa ida Catoosh Yare? Cadaab bageeraa ii ka daydha. War aaw gabdhahan dadkii dhalay? Aaw gabadhaada sharaftaadi waaye. Nimankaanu way soo shaqo tageen, karaamo iyo mustaqbal midna ma rabaan, waa wada dayuusiin. Saa nin naagtiisa ku baayac mushtaraya, shilin ka raadinaya oo xumaanteeda iyo hog iyo ba'eeda ku baayac mushtaraya waa dayuus. Catoosh Yare waa ninka laga sheegayo oo dhahay haddaa rabto inaan ku furo meherka iga gado. Nin heerkaa maraya inuu sharaf iyo karaamo iyo qiimo lahayn horena waynu ujeednaa, haddana waynu aragnaa. Reeraa u ogol marka wiil baa u ogol walaashiis inuu haddana bahdilo, iyadii baa ogol. Iyadoo hadday caqli weyday oo damiir weyday oo dadnimo weyday oo wax dhimato ay tahay oo waxay u nooshahay iyo waxay u socoto iyo Ilaahay irsiqa maalintuu abuuray meeshuu ka siinayaba inuu siinayo ay ilowday. War aawa kuwii maskaxda u ahaa? Aawo wixii dhalay? Aawo walaalihii la dhashay? Berri marka ma diyaar buu u yahay in walaashiis oydo? Anigu waaba la yaaba gabdhahan meeshaan gabdhaha keliya lagu gado ee gabdhaha keliya xumaantooda iyo gabdhaha baayac mushtarkooda keliya ka furan yahay. Bartuu balballaarku aan ogeyn wixii ku soo dhacay baa gabar kaloo walaasheeda ku diganaysa, baa been niman u sheegeen sii faafinaysa oo halkaa la fadhida. Marka dumarku waa noocaas. Gabadhan hadda waa tana, maalmo kama soo wareegin ninkii naagtiisa bahdilay oo naagtiisa u furay oo naagtiisa ay cabaadayso, yaa bay durbo lasoo fadhiisatay. Ilmo adeeryaalow, warmaanaa waalan bay tiri, mise cadan baa laga heesayaa naagtii? Maxaa dadkan ka qaldan? War dadkan miyaan dad dhalin? War gabdhahan maxaa damiirka ka qaaday? Anigu haddaba waa inii sheegay, waxaan sheegana wallaahi way soo baxaan. Gabadhaas muddooyin yar baan u qabanaynaa iyadana muddada ama iyadoo qaawan, tan waaba diidaysa, iyadoo qaawan iyo iyadoo foolxun iyo iyadoo lasoo adeegsaday iyo iyadoo oynaysa waynu arki doonaa. Waxay intaa u maraysana wax kale maaha, waa ha lagu barto. Laakiin karaamadaada iyo sharaftaada in ummaddu ku barato iyo inaa karaamihii sharaf leedahay oo adoo karaamihii sharaf leh ummaddu ku barato iyo adoon karaamihii sharaf lahayn oo useless inay ummaddu ku barato, keebaa qiimo badan? Maanta adduunka koombadan uu ku jiraa, adaa isa soo saari karta. Uma baahnid mid ku iibsada iyo mid candhadaada iyo dabadaada iyo naaskaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaada ka baac mushtara inuu ku soo saaro. Uma baahnid gabari, uma baahnid. Adigaa isa soo saari karta haddaad talent leedahay, haddaad hadli karto, intaad TV-gaaga imaato wax alla waxaa rabto sheeg oo isa soo bandhig adigu oo ummadda ka gad waxaa tahay, adaa soo baxaysa markaas. Laakiin dulleyste dayuusah oo dulloobay oo sharafti ka dhimatay, adigana inuu sharaftaadi ku ciyaaro Ha u malaynin inaad kusoo baxaysa, waad ku bahdilmaysaa. Gabaray, waxaan ku leeyahay, haddaad dhowda wax aad ku cimri qaadato, qof cusubna ma tiido, ma dhahaysid waan ku dagmayoo kama warhaynin. Maslaxo ma dhihi karto waan ku dagmay Durdur Media, oo waxaynu ogeyn in qofta la dhaho Fartuun Balbalaarka inkastuuma loo xiray, surweel in loo xiray oo ay saa kusoo caanbaxday. Haddana waxaynu ognahay Catoosh Yare inuu naagtiisa iyo isagaba uu kusoo caanbaxeen meeshaas oo naagtiisa suuqa geystay. Maantana adigiibaa haddana ku socota, berrina waxaa rabtaa inaad soo iido. War karaamadiina kusoo shaacbaxa, sharaftaada iyo karaamadaada adoo wadata, aqoonta aad leedahay iyo waxa aad rabto inaad soo bandhigto. Haddaad cuno cunayso iyo haddaad isqaawinayso iyo haddaad mushxaradayso iyo haddaad xijaab xiranayso iyo haddaad hadlaysaba, adigu meeshaada kusoo caanbax, laakiin ha u daba fariisanin mid dulaysta ah, mid karaamada kaa qaadaya. Yuu kusoo caansaarin, yuu kugu shaqaysanin. Haddaad dhowdahay gabaray, haddaad wax maqlayso, laakiin haddaad diiddo, soo maaha, wallaahi inaan cidina kuu hiilinayn, waan kugu maadsanayn. Weliba wax kastoo video oo lagaa soo dhigana reaction baanu ka bixinaynaa, waana faafinaynaa, because adoo kaleeto ma tihid wax loo naxo. Dambas dhuxul dambas huwan oo qof ka booday baad adna ku istaagaysaa. Qof kaa horeeya dhuxul dambas huwan hadduu ku istaago, aad aragto inuu ka booday, adna ma ku istaagi mise waad ka leexani? Dhuxul dambas huwan baad ku ciyaaraysaa gabar. Meeshan waa lagaaga horreeyey, laba gabdhood oo kula mid ah baa lagu soo ciyaaray, oo weliba midi xaaskiisa tahay ninka la fadhido maanta. Kanoo kale ma mudna in lala fadhiisto, ma mudna in wax lala matelo, ma mudna in wax lala duubo. Catoosh Yare ee wuxuu mudan yahay sida baktiga in layska fogeeyo oo qori laysaga fogeeyo, layska tuuro mudan yahay. Markaasaad wax la duubaysaa, markaasaad adigana saxamadii lagu soo agdhigaya. Ninka naagtiisi asturi waaye, ninka naagtiisi karaameyn waaye, adiga ma ku karaameynaya? Maya wallahi. Haddaad dhowdahay, dadka dhalayna hadday dhow yihiin, karaamadiina iyo sharaftiina, gabadhiina hadday soo caanbixi rabto maanta, miidiyahaas iyadu iskeed ha usoo fadhiisato. Wax alla waxay rabtaa kusoo caanbaxdo, iyadoo guri tirtiraysa, iyadoo daldalmaysa, iyadoo boodboodaysa, waxay rabtaa kusoo caanbaxdo. Haddayba rabto inay banaanka timaado, ha kusoo timaado. Laakiin kanoo kaleeto inta saxan bariisa lasoo hordhigo, ya iyadoo cunaysa, iyadoo laqaysa, iyo iyadoo maalinta dambena la duubaayo, iyo iyadoo baraagyo lagu dabaalsiinayo, iyo iyadoo surweelo loo xiraayo oo weliba qof kale kuu xiraayo, diyuus kale kuu xiraayo, war kusoo caanbixin baan kuleeyahay. War aniga Nadiifa Qaran baa lay dhahaa, Ilaahay baan ka cabsadaa, ummadana xaasidna ma ihi, waxna ma u qariyo. Gabaray, bohol baad ku socotaa. Fiiri wixii kaa horreeyey, ninka aad wax la matalayso fiiri, meesha aad wax ka matalayso fiiri. Reer dhan baa lagu dumiyey, reer dhan, guri dhan baa lagu dumiyey. Ninkana wax la matalayso naagtiisibuu banaanka dhigay, karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo sumcaddiisibuu ku ciyaaray. Adiga harkuuma jiidayo. Waxaan kuleeyahay ka joog, ka joog baan kuleeyahay. Haddaad maqli weysana, xeebtaan kaa sugaynaa, xeebtii halaqyada badnayd baan kaa sugaynaa. Maalin unbaad soo fadhiisanaysaa. Wallahi waa nasiib daro. War gabdhahan maxaa isku diray? War maxaa damiirka ka qaaday? Ilaah baan kugu dhaarshay, maalmo maalmo kama soo wareegin, waaba lasoo fariisiiyey. Bal la daawada, ilmo adeeryaalo, bal mucjisadaan arka. Day day, ilaah baan kugu dhaarshay, day day, waa durbaba, waa taa, waa taa durbaba. Ilaah baa ina ku dhaarshay. Arrin laga yaabo waaye, arrin laga yaabo waaye. Meeshaan gabdhaha in lagu bahdilo ma ogiye, si kale loogama shaqaysan karo miya? Gabaray, waxaan ku leeyahay waa kuu digaya, wallahi waa kaa naxaya. Haddii dadkaaga kaa nixi waaye, wallahi anaa kaa naxaya. Saan gabar baanu isla nahay, saa gabadhaydoo kalaa tahay, karaamadaadu waa karaamadayda. Wallahi anaa kaa naxay. Haddii wixii dhalay, haddii walaal kula dhashana, kolley waxa weeye wuu ka falcelin doonaa. Haddaa hooyo qabto, way ka falcelin doontaa. Haddaa aabbo qabto, way ka falcelin doontaa. Haddaa adigu caqli leedahay, waxbaad hadalkayga kala bixi doontaa. Haddii kalena waxaad u arki doontaa habar waalanoo halka kasoo qaylinaysa iyo mid view kugu raadinaysa ad u arki doontaa. Anigu view kuguma raadsanayo, mana ka helo view, mana ka sameeyo lacag, mana u fadhiyo meeshaan. Dadka viewga sameeya waad ogtihiin ama la daawado, laakiin wallaahi horumarkiina iyo wanaaggiina aan dhalinyaro u fadhiyaa oo waqtigayga yar oo aan helo aan idinku beer daraya ee ma aha wax kaleeto.
Gabaray, waa kaa naxayay, ka joog, god baad ku socotaay. Ka fiirso meesha aad fadhido, ka fiirso dadka wax la dhigayso, ka fiirso waxaad samaynayso. Adigu isa soo caanbixi. Adigaas intaad TV-gaaga qaadato, adigu dadka u xayisiiya, adoo keligaa ah oo aan nin daba fadhiyin, oo mid dadkiisii iyo gurigiisii soo cunay daba fadhiyin, oo kuwa guryaha soo dumiyay aan daba fadhiyin, adigu iskaa isu soo saar. Waa talo walaalnimo, waa talo hooyanimo, waa talo gabar kaa naxaysa. Haddaad diiddo, Allahuma balaqtu, Allaahuma balaqtu. Maalinta qiyaama inaan laga qabsanayn, la dhahin maxaad u waanin weys. Waa ini salaamayaa. Intaasaa rabay inaan la wadaago. Gabadhaa fariinta hala iga geeyo, ama habar waalan ha ii aragto, ama mid video ku raadinaysa ha ii aragto, ama mid ka naxaysa ha ii aragtee, bal gabadhaa videoga igu geeya. Wixii aad ka fahanteen iyo sidaa u aragtaana ila soo wadaaga. Oo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.